Kale xataa waxa weeye dee media meel walba ku jirtaa. Aragtidaadaan ku weydiinay, nin weyn baa tahay oo weliba waddamada waxa weeye horu maray joogay. Dowladdan iyo systemkan haddeer awooddooda la isticmaalaya tan iyo bilowgii dhulun baa la isku eryanaya, xaggan unbay dhibaatadu ka imanaysaa. Cidda dhulka sii wadatay laga cabanaya. Ma dhaqankani ma dhaqan dawli ahba mise waa dhaqan wax laga xishooda ah ummadda reer Somaliland waxa weeye ay ka dagaalamto? Adaa ku weydiinaya.
Waxaan anuu taa kaaga jawaabaya, aragow, wax arrimahan aad ka hadlayso iyo dhulkan iyo waxyaalahan laysku haysto madaxweynuhu shaqo kuma lehee. Waxa weeye
Yaa shaqo kuma leh?
Waddanku dowlad bay leedahay oo maxkamaday leedahay oo
Waxanba yaa maamula?
Madaxweynaha maamula.
Wixii dembi dhacaso Ilahay isaga kala xisaabtami maayo.
Muxuu Ilaahay isaga kala xisaabtami maayo? Ninkaa ka mas-uulka dadka kala saaraya Ilaahay ka xisaabinaya.
Dadka isagaa dirtay oo keenay de, laakiin ninka dalka loo dhaariyay isaga weeye. Dadka intaan Ilaahay hortii lala xisaabtamina, innaga la xisaabtamana waxaasaa la siiyey, waxaasaa la siiyey,
Madaxweynaha dalka loo dhaariyey, askari amba maxaan ku lahaa shaqaale dowladeed, wax allaale wuxuu dembi galo madaxweynaha ka mas-uula, misaasaa?
Wixii dalkan ka dhaca, wixii dunuub iyo dagaal ka dhaca, wixii ummad lagu dhibaateeyo, ninka loo dhaariyey ee raaciga looga dhigay ee mas-uulka ka ah ee ulul amriga ah isaga weeyaan. Dalkana ninka burburiyey isaga weeyey. Ninka cadaalad darrada kowda ka ahi waa kii qoyskiisu qaadanaya dhul aanay lahayn. Waan isla wada garanayno adeeg. Ninka waxaasoo dhan ka dambeeya isaga weeye. Ilaahayna isagoo kala xisaabtamay.
Arrinkaagu imika mucaaradnimo maahe, waa shaksi baa adigu iminka meesha u
Ma weerarayee. Dumarkii xabadda naasaa lagala dhacaya, ciddii kala dhacaysa waad garanaysa. Ciddii haddii alla idmo waxa weeye ay ka cabanayeen waad garanaysa. Ninkii ka xalin lahaa weeye, madaxtinimo iyo dowlad iyo system kaga xalin lahaa, qoysnimo iyo ehelnimo kaga xalin lahaa, waa kii qaatay ee deerka ku xidhay.
Yidhaahno.
Xisbiyada mucaaradka doorashaanu u dirsanay dhulka dadka u ilaaliya manano. Kii dhulka dadka u ilaalin isaga wey. Iyaga doorashaanu u dirsanay, waxaanu u dirsanay dowladda nidaamkeeda guud inay ku ilaaliyaan iyo dimuqraadiyadda. Ma dhulka Muuse Bixi ka ilaaliyaan iyo qoyskiisa?
Arag weerarow, waan ku salaamaya.
Soo dhow Yusuf, waan ku salaamaya. Ku socod, soo dhow.
Nina adeer, horta dhul yaroo la qaaday wax ka weyn baa waddanka ka dhacay, wax ka weyn. Dhul yaroo qof laga qaaday ama dad laga qaaday ama reer laga qaaday wax ka weyn baa ka jira. Ninka maanta difaacaya ama barbar taagan Muuse Biixina, waxaan anigu qabaa isaga qudhiisa ayaa naftiisa wuxuu ku yahay argagixiso. Waayo, sabab tuugu yahay baan kuu sheegay. Waa qof war ma la dhacayo naftiisa. Madaxweynihii la odhan jiray Cali Cabdalla Saalix ayaa wuxuu soo maray dad cagaagan oo kabala oo meel sacab ayaa sacabka meel bay uga tumay. Dabeetana saasuu eeg, dabeetana waddaa la soo taago, qaar baa dee soo tubaya caddeeyey meel. Markaasuu yidhi: "Anaa anikcaar arkuna maxay ahayn masale adiga dee kusoo dhaweynaya." Maasuu yidhi: "Anaa anikcaarahum maa cindahum nacaalo yasafaquuli." Kaba ma gashana, waa berked uma samayn, beer uma qodin, waa sacabka ii tubaya. Marka waxa weeye dadkan ninka waddankan loo madaxweynaha ka ah ee waddanka loo dhaariyey ee kitaabka gacanta saaray ee ballanta ummadda la galay, iminka calaa sabiili tusaale haddaan soo qaato Muuse Biixi, waxaynu dooranay 5 sannadood. Ballan buu inala galay, wacad buu maray, dhaar buu ku ladhay, intiiba wuu ka baxay, kitaab buu gacanta saaray inaan muddadaa
Sheekadiiniba waxay ku soo ururtay Muuse, Muuse, Muuse. Waar dowlad baa meesha ka jirtee, dowladda ka hadlo, waxaa tidahdaa xisbiga
Waar dowladda, waar xisbiga Kulmiye waxa hogaamiya madaxweyneha, hogaamiya waddankana waxa hagaajiya waa madaxweyne. Haddii aan
Madaxweynaha hagaajiya, madaxweynuhu soma
Dhegeyso, haddaan dad dirto
Arrinkiinu waxa weeyaan waa shaksi nacayb, moogtahay?
Ma
Midda kale, waxaan ku weydiiyey, shaashad lasoo fadhiisto Muuse laga caayo waxba lagaga qaadi maayo.
Waar dhegayso, cay maaha.
Mucaarad baa jira, laba xisbi mucaarad baa jiro.
War cay maaha, walaa xawla walaa quwata. War cay, war annagu
2 milyan oo qof wata ayaa jira.
War horta inaad war horta war annagu xaqiiqaanu ka hadlayna. Cay maaha, cay maaha, inaadeer cay maaha.
Inaadeer, waxaan sheegaya laba xisbi qaran oo mucaaradaa jira oo 2 milyan oo qof wata.
Ninkanu bal
Shaksi War shaksi Facebook soo fadhiisto wax ka yidhaahda waxba kama bedelayo.
War horta dhegeyso.
2 milyan oo qof oo mucaarad oo maalin walba wuxuu qabtay, dowladdu waxay qabatiyo waxay kharibto ka hadlaa jira oo ilaa hadda waxba ka qaadi waayey. Shaksi intuu
War qaadis maaha, war inaad war wuxuu dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii.
War Waxba ka qaadi maayo.
War horta Dee hadalka ii daa inaadeer, waad hadlaysa maanta oo dhan.
Ku xiiqi moogta, maxaan kuu daaya? Sheekadaadi waxay kusoo noqotay un Muuse, Muuse, Muuse Facebook oo soo fadhiista waxba laga qaadi maayo.
Dee Muuse dee Muuse Laa xawla walaa quwata illaa billah. War annagu ma waxbaanu ka qaadaynaa baanu ku nidhi? Waxu qalday baanu kuu sheegaynaa. Ninkanu dhaarmay nala galo, ma ka baxay dhaartii Ilaahay? Ballan ummadda ma la galayo, ma ka baxay?
Qalday laba xisbi Mucaarad baa jiro oo ka hadla oo shaqaale leh oo 200
Oo annagu miyaanan xaq u lahayn inaanu ka hadal? War annaguba xaq baanu u leenahay inaanu ka hadalno, waanu u leenahay xaq inaanu ka hadalno.
Adu wax ma dhaliila, sidee shaksi caay weeye arrinkaas, dhaliil ma aha.
Cay maaha oo ma caybaa soo aadba markhaati kama tihin inuu ballantii iyo dhaartiiba ka baxay, ballantii iyo dhaartiiba inuu
Ballanta iyo dhaarta waxa weeye saddex afar madaxweyne oo soo marayba waa loo kordhiyey hadda may
Kordhis maaha. War i dhegeyso, war ninkanu dhaar buu galay oo ballan buu galay oo wuu ka baxay, dad buu laayay.
Madaxweyneyaashii hore miyayna ballan gelin? Lama dhaarin kuwii hore miyaa madaxweyneyaashii hore?
Bal hadday ma waxa haddii qof hadduu qaldamo, anna waa qaldamaya baad odhanaysa. Kama soo qaadina hadday dhegeyso, hadday dhegeyso,
Qalad maaha, waa in doorashadii la qabto.
Sira dhegeysanaya, fadlan sira dhegeysan.
Idhegeyso, idhegeyso adeer.
Way Yusuf.
Hadalka iidaanaa ku jira.
Way Yusuf.